Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galanaa. Isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go-aanka aad qaadatana ha ka shalayn. Haddii aad berito ha liiga raali aadaa dhihi doonto, hadda ka fiirso waxaad falayso.
Waxaa arkaysaa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelkan, gambaleelka yarka u furo, videoga like saar. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Intaasoo dhan oo aad samaysana lacag ma kaaga baxayso, waa bilaash, waad og tahay. Haddiiba aad soo booqato marka channelkan, isku day inaad subscribe saarto. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan oo aan rabay inaan uga hadlo fanaaneeda caanbaxday, loolin waayey dhanka banaadiriga, qoobka ciyaarka, niikada. Waa fanaan, fanaanad iskuma jirtee, waa Faadumiina Sheikh Hilowle ayaan caawa rabaa inaan ugu hadlo barnaamijka. Faadumiina ayaa waxay rabtaa in ay aado magaalada Muqdisho si ay show ugu qabato halkaas. Maalmahanba waxaa soo badanaya ama bilahanba soo badanaya in magaalada Muqdisho showyo isxigxiga lagu qabto, halka ay sanadihiina soo dhaafay ay laga yaabay markii sanadka cusub soo galayo oo keliya in show lagu qabto. Balse hadda kala saar male, kala sooc ma leh, waa bil ku dhaaf ama bil dhexdeed ayaa waxaa laga yaabaa inay dhacdo laba show. Waad ogeedeen ayaan dhaweed waxaa Xamar isku hardiyey fanaaniinta Barwaaqe Qalanjo iyo Saalax Carab iyo Dayax Dalnuurshe iyo fanaan Caaqil Yare ayaa halkaasi show isugu hardiyey si laisku riixriixayay. 3da bishan waxaa show u qabsoomay Saalax Carab iyo gruubka uu watay oo Dayax Dalnuurshe hoosgalay, kadib markii ay ayagu u hirgeli waayey inay show ka qabtaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xaaladda fanka iyo showyada way sii adkaanayaan, sababtoo ah dadka ayaa waxaa saaran culeys ama pressure aad u badan. Marka ma ka bixi karaan in maalin walbo show loo qabto, kadibna laga qaato $20 oo lacagta Maraykanka. Xamar maalin walba jidadka way xiran yihiin, saacad walbaa la xiraa, ganacsiga wuu xirxiran yahay, dadkan xaaladood ayaaba nolosha iyo nolol maalmeedka ayaa ciriiri ku jira. Fanaaniintan waxay usoo xiibsiibteen inay halkaasi lacag ka soo sameeyaan. Soomaali haddii aynu nahay waan isku sheeg sheegnaa. Haddii anigu aan meel aado maanta aan ka soo kheyro, mid kaleanu dhiibaa inuu aado inuu kasoo kheyro, mid kaleanu dhiibaa. Marka godkii waa eber, hadda wax kuma jiro, gororkiina waa la qaatay. Marka Faadumiina waxaan ku leeyahay, hees waxaa maqli jira la yidhaahdo "Meel haad ka guuray hilib ma lahee waraawi u hoydo wax xubso. Meel haad ka guuray hilib ma lahee waraawi u hoydo wax xubso." Meel haddii bahaadka guurta, Faadumiina, hilib ma lahee ina uhoyatid miska dhaaftido. Faadumiina Sheekh Hilowle af jooga looma adeego. Ayadoo hadlaysa ila arka oo ila fiiriya oo ila dhegaysta, iyo in ay ku wajahan tahay magaalada Muqdisho, weliba dadka Muqdisho ay ka codsanayso in aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Waa mudantahay in lagu soo dhaweeyo, laakiin waa la qaati intii fiicneed, waa la qaati. Meesha wax miyaalo, maxaa isku wareerayay? Faadumiina ila dhegaysta, ila daawada.
Mininkii abkee waaye, mar dhawaan u soo socdaa heer Muqdisho isoo dhaweeye. Waxaan idhaha heer Muqdisho meel kastoo adduunka joogta, reer Soomaaliya oo dhan waa soo socdaa. Yaa Xamaranka bilaabaa, saas saas iskugu xig.
Ilaa iyo Raas Makaroni ilaa Raas Canjeero aan rabaa inaan tago. Asxaabta meel kastoo joogtiin, walaalayaalow, waxaan rabaa magaaladey markay imaado Muqdisho bas, ama ninkii jecel iyo kii nacbanba, waxaan jeclahay waxay iigu soo dhaweysiin si macaan iisoo dhaweeya. Waa kaas, Xamar Cadeeyaan usoo socdaa, Xamar Cadee xeebteeda u xiisaye.
Wallah, Faadumiina ayadaa qosol iskale. Waxay taagan tahay Ras Macaroni ilaa iyo Ras waa isku soo maraa, Soomaali dhanaa maraayay taagan tahay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay taagan tahay isoo dhaweeya oo si kal iyo laab ah, intii i jecel iyo intii i necabba ha isoo dhaweeyaanay taagan tahay. Marka dadkan reer Muqdisho waa la xaalufiyey. Maraakiib waaweyn ah badda Soomaaliya ku jira maqli jiro oo malaaga eber ka dhigooyo. Lacagta Xamarne fanaaniinta usoo tashteen America loogu imaanoya, Ingiriiska loogu imaanoya, Swedena loogu imaanoya, Norwaya loogu imaanoya. In waxaa loo qaatay shawaq weyn reer Xamar masaakiinta waa la jiidoyaa, beesa eber ah laga dhigay. 1000 qofood haddii ay soo gasho showga oo min 20 le ay dhiibto, waa 20,000 oo doolarka Maraykanka. Yurubne 6 bilood xataa haddii rafatid rafatid ma ka shaqayn kartid. Hal haweeney jaabka rabaan ay kusoo shubtaa. Reer Xamarna way daalan yihiin. Reer Xamar waxay taageen ummaddu way daalan tahay, ummaddu way daalan tahay, darxumo way soo martee dabiib bay u baahan tahay. Marka Faadumiina iyo fanaaniin kale inay iska tagtiin iska soo aruursatiin ma u baahnay. Xamar dabiibay u baahan tahay. Maalin walba waa laga xiraa jidadka, shaqa ma heeyaan. Xamar waa isku xaakiran tahay. Ayagaaba waxay ku nool yihiin yaa qab iyo qalab ay ku nool yihiin. Marka laga daayo fanaaniintan, waxaan leeyahay u kala dhedheereysta xataa 6dii bilood xataa halkoo mar macquul waa, laakiin ayaantan waana heesiinay taagiin reer Xamar haddaad tihiin fanaaniin showba shoogiis. Marka Faadumiina waxaan ku leeyahay meelhaadka guuri hilib malehee waraabiyi uweyda wax ubsoowa meeshaad staal. Marka ka feejigno waan ku leeyahay, Xamar ha ku degdegin abaa. Videogaan intaana kusoo gabagabeyna. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqatay channelkana, subscribe noo saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cade idin leh nabadgelyo.